Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara inuu idila socodsiiyo anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya oo ugu baaqay mas-uuliyiinta degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya inay soo afjaraan howlaha xagjirnimada lagu barayo dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo maareeyaha haamaha shidaalka degmada Berbera oo casho sharaf u sameeyey arday baratay xirfadda saxaafadda iyo wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal. Kulan lagu soo afjarayay heshiis nabadeed oo laga dhexwaday laba beelood oo marar badan ay dirirtooda soo noqnoqotay oo maanta ka dhacay degmada Cabudwaaq. Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo taageeray waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye. Qodobadaas iyo qodobo kale aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Muigai Kenyatta ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya inay soo afjaraan xagjirnimada la barayo dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi, iyadoo siyaabo kala duwan dad rayida loogu laayay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ah gobolka ay Soomaalidu degto. Ayaa madaxweynaha dalkani Kenya Mudane Uhuru Muigai Kenyatta waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaasha laga soo doorto degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, isagoona ku qaabilay aqalka madaxtooyada looga arrimiyo dalkani Kenya. Kulankan ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa sida hogaamiyaasha degmada Mandheera ay uga gaabiyeen joojinta dhalinyarada ku biiraysa xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku amray mas-uuliyiinta Mandheera inay soo afajaraan howlaha xagjirnimada lagu barayo dhalinyarada ku dhaqan gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa ku amray mas-uuliyiinta magaalada Mandheera inay soo afjaraan howlaha xagjirnimada lagu barayo dhalinyarada halkaasi ku dhaqan. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa markii uu soo idlaaday mas-uuliyiinta la kulantay madaxweynaha shir jaraa'id u qabtay bahda saxaafadda. Madaxda Mandheera ee kulanka la yeeshay Mudane Kenyatta ayaa waxaa horkacayay barasaabka degmadaasi Mudane Cali Robow, waxaana uu ka dhawaajiyay in ay soo bandhigeen mowqifkooda ah sida ay dowladda uga taageerayaan tallaabada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadooda. Hogaamiyaashan ayaa lagu wadaa in maalinta berrita ay u ambabaxaan magaalada Mandheera, iyagoona halkaasi kulamo gaargaar ah la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada reer Mandheera, sida hogaamiye diimeedyada, dhalinyarada, haweenka iyo weliba laamaha ammaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo maareeyaha haamaha shidaalka ee degmada Berbera ayaa casho sharaf u sameeyey arday baratay xirfadda saxaafadda iyo wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal. Sida faahfaahinta warkan ay inoogu hayso wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaasa, maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa waxay si wada jira habeenkii xalay casho sharaf ugu fidiyeen arday dhammaysatay mihnada saxaafadoo ka qalin jebisay macadka lagu magacaabo Sow College ee magaalada Boorama, waxayna ardaydani ay mas-uuliyiintaasi ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada dibloomada ay saxaafadda ka qaateen, ayna noqdaan kuwii dalkooga iyo diintoodaba anfaca.
Munaasibadani oy kasoo qayb galeen aqoon-yahano, dhakhaatiir, culimo awdiin iyo marti sharaf aada u tiro badan ayaa sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Daahir Dhimbiil. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka macadka ay ardaydani kasoo qalinjabisay, Maxamed Xaamud Cabdilaahi Aye.
Sida caadiga ah maaha ku xidhan social oo bulshadu ay hanti dadweyne ku jira, laakiin wuxuu yahay ku kiro ku jira oo isagu wixii ardayda ka soo baxaa dib ugu maalgashada.
Raxmaan Tubeec oo bara ka ah macadkaasi, islamar ahaantana ka mida macalimiintii wax soo baray ardaydani oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxauu hoosta ka xariiqay.
Lama qaadan dad misala suuqa iska joogay oo saxaafaddu markaa ugu talagalay inay kamaradu qaataan oo soo duubaan oo wax qaribaan looguma talagelin. Waxaa lagu talagalay dad cilmiga saxaafadda oo cilmi aada u wanaagsan iyagoo cilmi kala la barta.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ahaa culimo awdiinka munaasibadani lagu soo casuumay ayaa waxa uu la dardaarmay ardaydan dhammaysatay saxaafadda, wuxuuna ugu duceeyey inuu Ilaahay cilmigaa ay barteen uu ku anfaco, islamar ahaantana ay bulshadooda uga faa'iideeyaan waxbarashada dhinaca saxaafadda ay soo barteen. Ugu dambayntii waxaa iyaguna munaasibadani ka hadlay maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Cali Gaas, maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, waxayna sheegeen.
Saxaafadduna waa mas-uuliyadda labada dhinac le ilaa saaka aynu ka warramayno. Marka mas-uuliyadda waa mid adduunyadana yani abaalkeeda haddaad sida fiican u gudataan aad helaysaan, aakhirana waa laydinkula xisaabtamaya. Marka waxaan idin fari lahaa un inaad mas-uuliyadda dhinaca khayrka ku jira u adeegsataan oo idaan ummadda oo yani wax dhibaato u keenaya dalkeena iyo dadkeena aydaan u isticmaalin, aydaan nin jeclaysi isticmaalin, aydaan qolo jeclaysi isticmaalin, aydaan cid gooniya ku nacbin oo nacayb u muujin, cid gooniyana jacayl u muujin.
Dhalinyartu inay ammaano culus baa qaateen oo dee inaad sideeda u gudan doonta, Ilaah inaad ku asturo insha Allah. Qarankeenana inaad mihnada aad barateen aad ku horumarisaan. Bushaaro kalo weynaana waan hadalka ku koobayaa oo aynu haysano oo aad sanadkan la kulanteen. Bushaaradaasina waxa weeyaan hogaaminta iyo gacan ku haynta qaranka oo Ilaahay idinla kulmiyey madaxweyne ugu dhalinyarta jeclaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ardaydaasi kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda. Sidoo kalena mas-uuliyiintan dowladda ayaa waxay shaaca ka qaadeen in cid kasta oo xirfad wanaag la timaada ay dhankooda wax badan ka caawin doonaan.
Annagu ka wasaarad ahaan waa annaga halkan dacaawa idinla joogna, diyaar baan unahay insha Allahu inaanu wax alaala waxaanu tari karno awooddeeda ah aynu iska kaashano, hadday noqon lahayd tababar iyo hadday noqon lahayd community la sameeyo iyo hadday noqon lahayd haddii shaqaalaba noo muuqdo walo hadda aynaga buuxdo.
Isku soo wada duubo, munaasibadani casho sharafta ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare. Waa Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulan lagu soo afjarayay heshiis nabadeed oo muddooyinkanba laga dhex waday laba beelood oo dirirtoodu ay soo noqnoqotay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cawdwaaq. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu soo dirayo wariyahayaga Maxamed Salaad.
Heshiiska nabadeed oo la dhex dhigay laba beelood oo walaalo ah oo wadadega waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddooyinkii dambe ay wadeen guddiga xalinta nabadeynta, guddigaas oo iskugu jiray odayaal iyo aqoon-yahano, ayaa maanta loo qabtay kulan lagu soo gunaanadayo dhibaatadii horay u dhacday. Waxaana kulankan ka soo qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culumaaudiin, ganacsato, ururada haweenka, dhallinyarada iyo labada beelood ee heshiiska la dhex dhigayey. Cali Xaaji Aadan oo ka mid ahaa xubin ka tirsan guddiga ganacsatada ee hawshan nabadeynta u istaagay ayaa ka warbixiyey go'aamadii uu soo gaaray guddiga xalinta.
Guddigu wuxuu go'aan ka gaaray 10 nin iyo gabar, kuwaasoon wax diya a laga bixin, kuna kala dhex dhintay labada beelood ee walaalaha ah. Qodobka labaad, diyada qof kasta waa sida shareecadeennu Islaamku qabto, ragga 100 halaad, dumarkana 50 halaad. Qodobka saddexaad, markaan aragnay go'aankii hore ee labada beelood ayna isu tuureen lix nin, saddexna tahay Weerdhac, saddexna tahay Celi, ayaa waxaan garannay in ninkiiba laga bixiyo 33 halaad oo ay leeyihiin agoontu. 33 halaad oo ay leeyihiin agoontu. Saddex nin waxaa laga rabaa beesha Weerraceed guud ahaan, saddex ninna waxaa laga rabaa Celi inay dib ugu celiyaan agoonta.
Qodobka afraad, guddigu wuxuu gartay in laba nin iyo gabadh dheeri u yeelatay beesha Celi laga bixiyo 250 halaad, ayna bixiyaan beesha Wagardhaceed.
Labadan beelood oo maantay heshiis la dhex dhigay ayaa iyaguna sheegay in ay qaateen heshiiskan oo ay soo dhoweynayaan.
Waan qaadanay nabadda, kalsoonida. Galabta nin walba meesha uu rabo ayuu ku caraabi karaa.
Guddoomiyaha degmada Dhabad, Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi, iyo Barre Cilmi Xasan oo ku hadlay afka wafdi isugu jiray labada beelood oo Muqdisho ka yimid ayaa iyaguna ku ammaanay guddiga xalinta hawshan wanaagsan ee ay qabteen, waxa ayna ka codsadeen labada beelood in ay u hoggaansamaan heshiisyadii la gaaray maanta. Gebagabadii ayaa waxaa soo afmeeray kulanka guddoomiyaha degmada Caabuduwaaq, Cabdirasaaq Xasan Cawl, isagoona sheegay in dhibkan u dhexeeyey beelahan uu soo socday hal sano, ayna farxad u tahay maanta in lasoo afmeero guud ahaan khilaafkaasi.
Intii ka soo shaqaysay shirkan nabadaynta ah ee walaalaha isku dhacay lagu heshiisiinahayo, hadday yihiin golaha guurtida, hadday yihiin culammaaudiinka, hadday yihiin ganacsatada, oo ka qaadatay qayb aad iyo aad iyo aad lagu ammaani karo. Waxaan u mahad celinaynaa wafdiga Xamar ka yimid oo ayaguna si dhab ah uga hawlgalay. Waxaan u mahad celinaynaa labada jambi oo walaalaha ah oo isku dhacay oo qaatay oo u diyaar garoobay oo raalliga ka ay nabadda qaataan.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabuduwaaq.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Gumar Weyraf ayaa cabasho xoogan ka muujiyay gaadiidleyda isaga gooshta degmada Badhan iyo magaalada Boosaaso in deegaankaasi ay ka samaysteen wadooyin badan, taasoo keentay in xaaluf iyo nabadguur uu ka dhaco deegaankaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiija.
Deegaanka Gumar Weyraf oo ka xigta magaalada Bare dhanka bari 20 kilomitir ayaa bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxay si weyn dhibaato ugu haysa gaadiidka mare deegaankaasi oo samaystay wadooyin fara badan, kuwaas oo dhibaato badan ku haya deegaanka kuna keenay nabaadguur. Mas-uuliyiinta deegaankaasi oo saxaafadda la hadla ayaa uga warbixiyey dhibaatada ay ku hayso gaadiidku, waxayna sheegeen inay hal wado sameeyeen oo waqti badan iyagu ku bixiyeen iyo dhaqaaleba, waana kuwan iyagoo saxaafadda uga warbixinaya.
Wadadan markaanu aragnay dhul daaqsimeedkii iyo dalkii siduu u baaba'ay, sida ay noqotay oo gaadiidka uu u galay, waxaanu teerigaraynay in aanu samayno hal waddo. Markaanu aragnay ilaa 180 kilomitir wareegoo dooxooyin ahaan jiray siduu noqday, baabuurta martaana ay maalintii 60 ka badan tahay, gaari kastina waddaduu rabo iyo meel gaara maroy, waxaanu samaynay hal waddo oo aanu hagaajinnay oo ka shaqaynay, cagaf u soo kiraysannay oo aanu nagaga baxday lacag ka badan ilaa $800. Inta aanu samaynay hadda u marnay waa 5 kilomitir. Waxaanu wadnaa in aanu sii wadno hawsha haddii Alla idmo. Waxaanu ugu baaqaynaa dareewaliinta marta waddada in ay maraan halkaa waddo oo ay ka daayaan dhulka dhibaatada baabuurtu ku hayso iyo taayirku. Waxaanu kaleeto ugu baaqaynaa hay-adaha caalamka, kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, in ay soo farageliyaanin arrintaa, wax nagala qabtaanin.
Waxa weeye waddada tan, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxay ahayd waddo bay noqotay meel kasta gaarigii alla meeshii u bannaan uu maro, dhulkii degaankii in nabaadkii guuray, dalkii ku baaba'ay, meel roob alla roob kastoo qabto ama meel xagaafa uun biyi raaceen. Waxay noqotay sidaa darteed markii ay dhacday inaan waddada iyada ah cagaf u soo qabanno, hanti badan ku bixinno, annagu gacantayada kaga shaqayno, baabuur dhagax ugu soo rarno, waddada aanu mid wara ka dhigno. Intaa waxa weelisa waxaan rabnaa oo kaleeto in alla inkastay nala gaarto inaanu wadno oo aanan weli gacanta ka qaadin oo saacaddaa laga shaqaynaya sidii looga shaqaynaya.
Dhanka kale, bulshada reer guuraaga ah oo degan deegaamada Laag Dhuurta oo hoos yimaada deegaanka Gumar Weyraf ayaa cabasho weyn ka muujiyey in ay dhibaato ku hayaan boholo ay sheegeen inay maalinba maalinta ka dambeysa ku fidayaan deegaankaasi.
Waana kuwan odayaasha deegaankaasi oo ka warbixinaya.
Haddaanu nahay dadweynaha agagaarka Gumar, halkanu waxay tahay meesha la yidhaahdo Laag. Waxaa ka dhacay nabaadguur, boholo ku furmay. Waxaannu soo kiraysanay cagaf, maal iyo muruqba waa u hurnay, wax badanina waa noo harsan yihiin. Waxaannu codsanaynaa hay-adaha, jaaliyadaha dibadda antoodba, cid alla ciddii wax nagala qabanaysa waa ku soo dhowaynaynaa, muruq iyo maalba waa u huraynaa.
Waddanka go'ay oo boholuhu goosteen oo muddo dheerba ay cunaayeen, waan muddo dheer u dhawaaqaynay. Waxaa nagu kaliftay inaannu soo kiraysanno cagafyo iyo gacan wixii lagaga qaban karo inaan muruq iyo maalba dhulka gelino.
Deegaanka Gumal Werif ayaa waxaa hoos yimaada deegaano aada u tiro badan, waxayna bulshadaasi isku hawshay inay dhowrkii sane ee ugu dambeysay horumariso deegaankaasi, waxayna dhisteen oo la kaashadeen hay-adda Care iyo Save Children iskuulkii, waxayna dhagax ku shubteen oo jeegadii u qabsadeen xarunta hooyada iyo dhallaanka MCH iyo gurigii martida, waxayna hay-adaha iyo qurbajoogta deegaanada kasoo jeeda ka codsanayaan inay ka qayb qaataan dhankooda, waxayna ballan ku qaadeen inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka deegaankooda. Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Gumal Weeraf ee gobolka Sanaag.
Qaar ka mid ah dadka curyaamiinta ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka cabanaya dhibaatooyin dhanka nolosha oo soo wajahday, iyagoona baaq u diray dhammaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan daafaha caalamka inay la soo gaaraan gargaar. Sida warbixintan uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Nuur Cabdi Xuseen.
Qaar ka mid ah dadka tabaaleysan, gaar ahaan indhoolayaasha iyo sidoo kale dadka curyaamiinta ee ku dhaqan magaalada Jowhar, ayaa waxay ka soo yeeraysaa cabasho dhanka nolol xumo ah, taasi oo ku soo food saartay xilligaani. Mar aan booqday xarumaha indhoolayaasha iyo sidoo kale xafiiska ururka curyaamiinta ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ayaa waxay iga warbixiyeen xaaladaha nololeed ee haatan ay ku dhaqan yihiin. Afhayeenka ururka indhoolayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdi Sheekh Cali, ayaa waxa uu ii sheegay in haatan dadka indhoolayaasha ee ku dhaqan halkani ay haysato dhibaato dhanka nolosha, taasi ay baaq u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo jaaliyadaha ku dhaqan dibadda ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe in ay caawimaad la soo gaaraan.
Waxaan ka warbixinayaa ururka indhoolayaasha ee Jowhar dhibaato haysato indhoolayaasha oo dhinac walba ah, haba ugu daraado waxay cunaan iyo daawo. Madaxda sharafta leh ee wasaaradda arrimaha gudaha aan ka codsanaynaa in caawimaad degdegana la siiyo. Inaan helinna waa badanna waa naga mid oo ku qadimaal. Waxaan marka madaxda sharafta leh ka codsanaynaa in si degdega subax walba meeshaan aan fadhiisanahay ay mataqaanaa naloo tixgeliyo oo wax naloo siiyo. Wixii wax waa yaallaan, baabuurtay saaran yihiin, wax ADC ay ku jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa in si degdega il naxariisla nol ku soo fiiriyo.
Sidoo kale waxaan kula kulmay xafiiska ururka curyaamiinta ay ku leeyihiin magaalada Jowhar guddoomiyaha ururka curyaamiinta, Cumar Maxamed Miisaan, isagoona sidoo kale tibaaxay in haatan dadka curyaamiinta aan dhexdooda laxad aan ku shaqaysan karin loo baahan yahay in ay caawimaad siiyaan ganacsatada iyo sidoo kale jaaliyadaha iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha curyaamiinta, magaceygana asiyaa Cumar Maxamed Miisaan. Alxamdulilah, waxaan caddaynaa oy dadkii iska baahan yihiin, xili xun lagu jiro, la yaaban yahay, intaasna yacni na deeqin. Ilaaha yacni amarka iska leh, Ilaahay yacni aniga soo gaaro. Waxaan haddana aan sheegaynaa inaan yacni weli aan baahannahay oo baahida ay dhammaanaysa ay ahayn, dhinac kastana aan anaga baahannahay. Waxbarasho waan u baahannahay, yacni inaan shaqa noola abuuro. Alxamdulilah, saan faa'iida nooma aho, yacni waxaan qabsan karna aan qabsanno waa u baahannahay oo shaqa oo noola abuuro.
Waa TV-ga Somali Channel. Waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan dad ka soo barakacay fatahaadaha islamarkaana ku dhaqan magaalada Jowhar oo ka mid ah curyaamiinta?
Haa, aad iyo aad waa jiraan dad yacni fatahaadka iyo abaarahaas yacni soo haatiyey oo yimideen.
Waa nalagu soo zaa'iday annaga markii hore, yani xoogaan iska enalasa. Hadda dad kale oo yani marti ahay oo noo yimid oo yani baahida soo waday oo fatahaadkaas iyo dhibaatadaas iyo yani soo waday oo aan noola jira noo joogo.
Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Jowhar.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Taqwa ee magaalada Laascaanood oo soo bandhigay qaabka ardayda ku dhaqan magaaladaasi ay wax u baraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabad loo qabtay ardayda dhigata xarunta madrasadda Qur-aanka Kariimka ee Taqwa ee ku taalla magaalada Laascanood ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen ardaydaasi qaabab kala duwan oo qur-aanka lagu barayo, iyadoo halkaasi maamulka xarunta ay si weyn bulshada ogala hadleen in carruurta yaryar si weyn qur-aanka loo baro. Waxayna halkaasi abaalmarin ku guddoonsiiyeen gabadha aadu yar oo iyadu dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo munaasabad ballaadhan oo ardayda ay ku dhiiri gelinayaan. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadaasi macalimiin, waalidiin iyo jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee gobolka Sool. Maamulaha madrasadda Qur-aanka Kariimka ayaa si weyn ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan manaahijta kala duwan ee sida weyn u tilmaamaya qur-aanka si wanaagsan loogu dhiga ardayda si ay ula qabsadaan hababka kala duwan ee adduunyada qur-aanka looga barto. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay dadweyne aada u fara badan, waxaana ka mid ah hadaladooda sida tan.
والمدد حمدا كثيرا دائما أبدا في السر والجهر في الدارين مسترد، ملء السماوات والأراضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد، القائل في كتابه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، وبتحية الإسلام أحييكم تحية خالدة ثابتة لازمة تنفي الحروف الجازمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xafladdaas waxaan marka waxa weeyaan gabar ka mid ah ardayada ay qur-aanka khatimtay ayaa marka munaasabadu iyadaa marka loo qabanayay iyo madrasadiiba. Qur-aanka maadaama ay ku soo degay afka carabiga, waxa weeyaan waxaanu ku baraarujinaynaa dadka muslimiinta caalamka meel kastaba ha joogeene inay qur-aanka tajwiidka ku akhriyaan. Qur-aanku wuxuu ku soo degay afka carabiga. Afka carabiguna 28 xaraf buu ka kooban yahay. 28-kii xaraf, xaraf walba sifa u gaara buu leeyahay.
Warataa kulankan iyo xafladda ujeeddadaada u qabatay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan u qabanay qur'aanka in tajwiidka lagu tadbiiqiyo, xaraf walba 28-kii xaraf uu qur-aanka ka kooban yahay, xaraf walba in ciyaalo yaryar oo 7 jira iyo 6 jira iyo 8 jir in la xifsiiyo, yaraanta inay ku xifdiyaan, carabkooda aan dhisno oo carabkooda yaraanta ku toosino, oo marka dadkuna ay ku daydeen caalamka meel kastaba, adduunka meel kasta muslimku joogo, arrinta inay xoogga saaraan.
Tusaale ahaan adigu waxaad curisay manhaj ah qaab hijaa ee loo akhrinayo, bal ka warrankaa faahfaahin naga.
Bishii toddobaad baanu bilowday, ilaa hadda waa kaa. Laakiin sifaadkan ee qaabka tadbiiqa ah waxa weeyaan waxaa noo socotay 3 sano taqriiban. Markii hore sida caadigaan u dhigi jirnay dadka tajwiidka loo dhigo, laakiin manhajkan markaan kusoo darnay guulo aad u waaweyn baan kasoo gaarnay. Ee manhajkan cusub oo ilmaha yaryar inay xifdiyaan xaraf walba sifaadkiisa.
Noqonaysa hadday ka tagtana aan wax xarafku aan wax dhibaataa noqon, aan wax raada ku yeelan.
اسمي أحمد، ما اسمك؟ اسمي عبد وأنت؟ كيف حالك؟ بخير والحمد لله، وأنت؟ كيف حالك؟ بخير والحمد لله.
Lix jahri ama saxaa qaatay jahri, sababtoo ah waxaysan ku jirin faarqu saakat shidada baneeha waxay qaatay shida, waxay ku jirtaa ajid qadin bakat isticlaa istifaal waxaa qaadatay istifaal khusa daqdin qad baysan ku jirin idbaaq iyo infitaax waxay qaadatay infitaax saad iyo dood iyo taa iyo allah baysan ku jirin Idlaaq ismada waxay qaadatay idlaaq, waxay ku jirtaa fi raamulibin, kuwa kalena waxay qaadatay qalqala.
Ubadka aad ku dadaalaysaan ha noqdo ubad, ma garanaysaa, dhisan oo wixii laga rabay la imanayo weeye. Sidaa darteed markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa ardaygii madrase ayuu aadaya oo taxfiidulqur'aan ayaa loo diraya. Marka loo diraya, inaad kala warrayso ardaygii casharka uu soo qaatay iyo waxa uu ka baxayo iyo xaaladiisu siday tahay inaad kala warrayso, oo aadan markaa macallinka un aadan ku ogaanin oo aadan faraha uga qaadin, inaad habeenkii wuxuu u diyaariyey, sida uu wax u diyaariyey inaad la socoto. Haddaadan markaa adigu aqoon u lahayn waxaanu ardaygu ka baxayo ama aadan fahmayn ama ay kugu adag tahay, inaad cid kale la kaashato.
Oo waalidku uu halgamayo inuu ardaygu uu qurux badnaado, inuusan gaajoon, inuusan arradin, inuu nadaafadiisu hagaagsan tahay. Xidhiidhka kale oo dadku aysan aada ugu baraarugsanayn waa xidhiidhka loo baahan yahay ardayga iyo waalidku inay ka wada shaqeeyaan sidii uu ugu toosnaan lahaa ardaygaasi ama ilmahaasi aakhirada iyo akhlaaqda intuba inay u hagaagto. Waayo haddii aynu ka dhisno labiska iyo nadaafadda iyo dherigta, haddii aynu ka dhisnay cuntada oo aynan ihtimaamka siin xaggii akhlaaqiyaadka iyo xaggii alla kacabsiga iyo tarbiyaddii, intaa haddii aynan xooga ayna siin, waxba ma tarayso quruxdan iyo wejigan iyo dhalaalkan iyo labiskan iyo cuntadan aynu siinayno.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Akhyaarta hawada nagala socota ee war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.